Munaasabad si weyn loo soo qabanqaabiyey oo mas-uuliyiin marti sharaf bahda ciyaaraha ay kasoo qayb galeen oo akademiyada Buulo Qaran Academy aga Sports ay ku daafuranayeen ayaa lagu qabtay garoonka Jelle Stadium ee degmada Garasbaaley. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha sboortska ee degmada Garasbaaley Xamdi Yuusuf, xidigta qaranka, gudoomiyaha sboortska degmada Dharkeynley Abshira Kaka, macalinka akademiyada Buulo Qaran Academy Cabdilatiif iyo Axmed Lambaada Iimaan ah oo ka mid ah dhalinyarada cuslaatay ee degmada Dharkeynley iyo mas-uuliyiin kale ayaana goobta hadalla ka jeediyey. Sidoo kale kabtanka akademiyada Buulo Qaran ayaa dhankiisa ka hadlay agabka sboortisa ee maanta ee daa furteen xilli ay isku diyaarinayaan tartamo ee dhowaan furmaya oo ay qayb ay ka yihiin.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa kasoo qayb galay furitaanka Buulo Qaran Akademiyadan facaweynle. Waxaa leeyahay horumar wacan, guuleysta dhammaan guddoomiyaasha garbaheyga taagan. Anoo xogayaha isboortiska degmada Garasbaaley eh, dee waxaa ku faraxsanaa maanta inaa ciyaartooy aad da'yar aa soo booqday. Waxaana leeyahay guuleysta. Dee banoonigu waa isdhexgal bulsho, ma ahanin danaano yar orod. Guuleystaan adilaa insha Allah, kana soo muuqda meelaha jeceshihiin oo qaranku ugu sareeyo. Guuli gobonimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore mahad sugnaata Allah subxaana wa tacaala. Maanta waxaan joognaa garoonka Jelle Stadium. Waxaan daafuraynaa academy Boolaqar Academy, academigaasoo academy cusub ah oo laga aasaasay degmada Dharkeeley. Waa ku faraxsanaa maanta inaan qayb ka noqdo in academidan aan maanta daahfuro. Dhammaan inta ka soo shaqaysay academida oo soo geliyeen juhdiga iyo dhaqaalaha aad ugu mahadcelinaa. Dhalinyarta waa in la dhiirigeliyaa. Isboortiga dhan wuxuu iskugu tagay da'yar, waana jeclahay da'yarta in la garab istaago. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa xogayaha isboortiga degmada Garasbaaley, walaashay Xamdi, iyo dhalinyarada dhammaan nagala soo qayb galeen, inta mas-uuliyiinta ka soo qayb galeen. Waxaan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkooda, maadaama garoonka ku yaala Garasbaaley daris aanaanay. Marka aad ugu mahadcelinaa akademiyadana. Waxaan leeyahay aad ugu mahadcelinaa inta ka soo shaqaysay. Waxaan leeyahay maantana waxay ka mid noqdeen akademiyada ka dhisan degmada Dharkeeley. Sanadkaana waa bedelnay naqshadihii akademiga walbana. Waxay noqonaysaa inay degmada ka isnaato. Waxay noqonaysaa shuruudo badan soo soconaa insha Allah oo shahaado uu qofka qaadan doono oo degmada Dharkeeley akademi ka mid ah. Akademi inaad samaysta, inaad furtid wax macno ma keenaysa, laakiin waa akademiyadu waa inaad ka mid tahay degmada Dharkeeley u diiwaan gashan insha Allah. Sharciyo badanaa soo wadnaa. Waxaan rajaynayaa dhammaan akademiyada degmada ka dhisan inaan garab istaagnaan doono. Mar walbana waa garab istaagnaa. Ciyaartooyda u muhiimsan meesha laga helo inta meeshaas waa inta dalka banaanka laga keen lahaa. Ciyaartooyda u muhiimsan waxaa laga helaa dalka. Waxaan leeyahay dhammaan waxa si khaas ah maamul gobol Banaadirna waxaa fariin ugu diraa in maamul ciyaaraha gobolka Banaadirna degmooyinkana in ilmaha fursad la siiyo oo shuruucdaas la soo dejiyo. Dhammaan waxaa leeyahay aad umahadsanyihiin inta akademiga jirtana. Waxaa leeyahay dhalinyarta hala garab istaago. Maantana waxaan furnay Bolaqar Academy. Waxaan leeyahay aad umahadsantihiin, noqda kuwii ilaa heer qaran gaaro, ilaa heer degmo insha Allah, aanan ku faa'iidna degmadeena dhammaan. Waxaan leeyahay Cafe Sportin waxaan leeyahay aad ugu mahadcelinaa si sportiga qayb weyn nagala qayb qaadanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa madashan quruxda badan iyo garoonkan Jeele Stadium aan iskugu imaanay daafurka kooxda ama akademiyada iyo Buulo Qaran. Waxaa mahaddaasoo dhan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo anagu caafimaad qabna meeshaan isku keenay. Waxaa gadaasheeda taagan waa dhammaan bahda sportska, guddoomiyaashii haddii yihiin dhallinyaradii kulli. Anigoo ah macalinka xaafadda, waxaa meeshaan kusoo dhaweynaynaa ama aan maanta ku haynaa inaan daafurno akademiyada Buulo Qaran oo soo qabaqaabiyey macalinka da'da yar, maasha Allah, dadaalka badan, Cabdalla Dhiif. Waxaan halkan ku diyaarinay daafurkii garoonka stadium Jele Stadium. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiyaasha sportska degmooyinka qaar oo joogaan iyo dhallinyaradii sportska xaafadda. Marka maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay tahay maalin Isniina, waxaan kusoo qayb galnay furitaanka akademiga Buulo Qaran. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan ka mid ahay guddiga isboortiga ee xaafadda Garasbaaley. Aad baan usoo dhawaanaynaa. Calaykum salaam calaykum waraxmatullahi.
Ilaah ayaa mahad iskale nagu kulansiiyey garoonka Jelle Stadium. Maanta waxay ahayd daafurka akademiyadda oo Buulo Qaran Academy, Buulo Qaran oo xaafadeedii horeetay. Aad ayaa ugu faraxsana maanta inaan kala soo qayb galo daafurkeeda. Ilaah ayaa mahad kula. Waxaan u rajaynayaa inay noqdaan akademiyad ka dhex muuqato degmada Dharkenley oo akademiyad weyn inay noqotaan rajaynaya insha Allah, haddii la yiraahdo oo la aqoonsado oo akademiyad weyn inay noqoto Ilaahay iska rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu rasuulillah. Maanta waxaan u taaganahay halkan garoonka Jelle Stadium inaan furno Akademiyadda ilmahan Boole Qaran FCAC. Marka maanta waxaa kusoo aadnay maaliyad qaybintoodii iyo diyaargarowdii, iyo insha Allah waxaan u rajaynaynaa inay doorkii la filayay ay buuxiyaan hadduu Ilaahay idmo, ayna la tartamaan dadka asaagooda ah insha Allah. Intaas kusoo gabagabeyna.